Naftayda intaad kabtay oo aad niyadii dhistay, nalkeedana aad shiday, ayaa nasabay baxday. Nalkeedana aad shiday, ayaa nasabay baxday.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan rabaa halka inaan kusoo gudbiyo maanse yar oo kooban oo jacayla oo aan ugu talagalay xaaskayga quruxda badan, Naruuro Axmed Caashi. Hadiyad ugu horreysay aan siiyana ay noqoto tan. Waa maanso runtii intii ay iga mudnayd, xilkii iga saarnaa iyo halka iga taagan tahay qiimo ahaan iyo jacayl ahaan intaba aan ugu qeexayo, ummadaha kale ee adduunyada saaranna ugu faanayo inay tahay shakhsiga aan ka doortay balaayiinta dumarka ah ee ku kala nool daafaha dunida, muslim iyo gaalo intaba leh. Maansadan magaceeda waa xaaskayga magaceeda, Naruuro baa la dhahaa maansada. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Waxaad tahay naftayda iyo noloshayda qayboo, mar kastoo aan neefsado nus ayaad ku leedahay. Nuurkayga arag iyo nalka dhaayahaygana adigay, Naruuroy, kaa helaa nasteexada. Dunidan ku nool lahay wax kastoo nafluhu tago ama nolosha jecel yahay, si kastuu u naadiyo, maruunbuu naqiyo doog gurinagi ku beegaa. Nasiibkayga aniguna markuu iigu kaa nabay ayaa nolosha dhadhan helay. Naxariista hadalkuu Eebba kugu nimceeyiyo degenidaad u nooshahay ayaa nudaha beerkiiyo wadnahayga naasibay. Eebbaan ku mahadnaqay markii uu nin iyo xaas wada nool inaga dhigay. Anna dunida ku najaxay, waxaan nabad ku soo kacay inaan nolosha kula dego markii ay, Naruuroy, calafkiiyo nasiibkay naxliliye i siiyeen. Nabdigaygu xiisaha nuurkayga aragtidu dhankaagay u nugul yihiin. Haddaan nolosha heli karo, haddaan nolosha heli karo, noolaha dhibtiisiyo nabarrada wakhtigu sido kuma naasibeen oo qurux iyo nasteexiyo farxad nuur leh mooyee ma naxdeen ayaan qudha. Inta aad, Naruuroy, nalka maanka deeqay niyadsami ku nooshahay, anna waa nasanayaa. Nafta raaxadeeda ay wadnahaad ku nabantoo qalbigaad ku nooshahay. Saddex wale nalkayga ay haddaan nolosha heli karo, rubuc saac, Naruuroy, cidla nolosha ma tabteen. Wehel iyo nasteexiyo naxariis jacayliyo niyadsami un mooyee ma naxdeen ayaan qudha. Nasab geenyadaydaay, naxariista beerkaay, nabdigayga adigaa naxlili'ii darmada dhigay, dhabna iigu wada nool inta nool. Haween dumar haddii laygu wada nabo, naftu yeeli maysee, nidarkii aan kula galay noqon maayo beenbeen. Adiguna naftaydaay, adiguna naftaydaay iyo aragga nuurkaay, ka ilaali naafada caashiqeenna nuurka leh. Nalka gurigu yuu damin inta aynu nool lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftayda.